Video ku duubno. Kadib video baad bartii ku duubteen, isla goobtii baad ka dhaqaaqdeen, annagaa soo hadhnay. Saddexdiini gabdho sidii baad nagaga tagteen. Waa xasuustaa kansal iyo AIDS Allah igu rida saas ahayd. Xitaa inaanan midh ku darin AIDS Ilaahay waa tiigu ridaa. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Marka horta Beeloy, gabadh Soomaaliyeed kornaageed ka bisma dheera. Ninka gabadh ku dilaya ama gabadh ku caayayo kornaageed ka bisma dheera. Hooyaday waa gabadh, Beelana waa gabadh, Ruuru waa gabadh, intana daawanaysa dumaraana waa dumar. Ninkii dumar ciseeya Rabbi waa ciseeya. Waxaad ceeb u taqaana nin bay caadadiis tahay. Qof aad waxaad ceeb u tiqin qof bay caadadiis tahay. Kulligeen intaan ka leegnahay wasma xalaalana lagu wada dhalay. Kulligeen intaan ka leegnahay qof cidlo laga soo helay ma jiro. Inteynaba waana lagu wada dhalay, laakiin xalaal baana lagu dhalay. Adduunkana nin meel la soo taagan ama qof sino ku faanayo oo odhanaya sinaan qof ka galay, ilaahiyan xagga diinta oo islaamkana waa ma aha wax qurux badan. Dhaqan ahaan wax Soomaali ahaana noo qurux badan ma jirto. Sina oo lagu faano diiniyanna nooma qurux badnaa, mid kalena looma qurux badnaa. Heblaayaa keentay dhibka iyo hebel baa keenay dhibka iyo heblaaya kala soo qabatay iyo maaha. Annaga diinteenna islaamka muslim baa nahay. Annaga ma qof baana muslimiyey? Annaga qofnama muslimin. Ilaahay baan caabudnaa, Ilaahay baana muslimiyey, Ilaahay baa diinta islaamka ugu macaana, diimaha ugu macaana siiyey. Nama uusan odhan sina ku faana. Raganimo markay tagtana anigu nin baan ahay. Gabadh aan shalay wax ku sameeyey haba dhacdayba, gabadh aan shalay wax ku sameeyey sidee baan banaanka uga odhan karaa waxbaan ku sameeyey? Siniin miniin hadday soo wareegto sidee baan u odhan karaa gabadh jidhkeeda igu aamintay anigoo nin ah oo xiniyo leh, gabadh jidhkeeda igu aamintay sidee baan u odhan karaa waxbaan ku sameeyey anoo nin ah oo og inaan iyada ka caqli badiyey, oo og inaan sina ku riday, oo og inaan dhibaato u geystay, macnaha hadday dhacday, oo og inaan inanimadeedii seejiyey? Marka horta qaab raganimo iyo qaab diiniyan iyo qaab soomaalinimo oo dhaqankeenna ah saddexda midna kuma jirto. Gabadh baa tahay, walaashay baa tahay, boqoraddii Muqdishaa tahay, boqoradda caasimadda inaad tahayna waa la wada garanayaa. Laba nin looma kala hiiliyo. Balaagmambiyo ninkaas waa ayagaa laba nina badda iskula dhaca. Haddaad doontaan ilkaas ka daadiya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin gabadhaas yar iyo gabdhaha kale hala ammaan geliyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed ammaan buuxaa la siiyo. Waxaad ceeb u taqaana rag bay caadadu tahay. Marka iska dhaaf taasina, intaas ku dhaaf. Gobonnimo iyo guul baan kaaga tegayaa. Guulayso. Moderatorkana dhalinyarada kula joogta mid ku saaran u dhiib si oo ay wixii qofkii wax soo dirdiraya wixii bahalkiya ay block kaaga saaraan.
Tahay Qooqaani saaxiib jeceelo soo dhow.
Warkaas waa dhowahay. Niyo aniga meeshaan laba ere bes baa rabaa inaan ka dhaho. Horta Beelo Mafia waa gabar walaashay, aniga dee dhib la'aan la dhalatay oo hal meel ceeshaan ku wada cunno, wanaageeda iyo qiimaheedana aan garanay, mafahantay, iyo waxay guddo iyo waxay gasho. Waxaan u jeeday nin dhalinyaro ah oo gabadhan aad ugu gafaayo oo cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo gabarnimadeedii iyo mansabka ee lahayd intuu meel lasoo fadhiista asigoo u gafaayo. Horta mid baan ii sheegaa, maalin walba intuu nin maanta meel soo fadhiisto gabar u gafo. Adeer, mid baan kuu sheegaa, gabadhaaniti gabdhihii shalay aa cay jirtay ee lagaaga aamusi jiray ee aan lagaaga daba hadlayn horta ma ahan. Gabadhan rag bay la dhalatay. Qabiil markii laga soo tago, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, waa gabadhii caasimadda, waa gabadheennii, waa sharafkeennii. Maanta intaan meel soo fadhiisatay aad u gaftay, kolley waad ka shallayn doontaa. Anuu runtaan kuu sheegaya, gabadhan gabdhihii inta laiska caayo oo laga aamusi jiray, aan laga daba hadlaynin oo aan waxba laga daba dhehaynin ma ahan. Maanta taad samaysayna beri in qaabteeda waa maraysaa. Anugu hadal badan ma jecli. Marka waa kolley jawaabtiisa inuu ninkaasi ta arki doono unbaa ogahay. Walaashay Bella, adna waxaa kuleeyahay guuleyso. Gabar qabiil keligeed ma tihid, gabar qaran baa tahay, gabadheeniyaa tahay.
Cid walbaa matashaa, sharafkaaga waa sharafkeeni. Marka walaashay guuleysaa kula yaala hal qofood iyo meel.
War qofkaa naga dejitay, qofkaa nagu soo qabtay jibiga.
Marka balaawi adaan ku siiyey kaas.
Waa maasantahay, gariiqaan, soo dhow saaxiib.
Aad iyo aad, Bello. Fiican abaayo, see tahay? Ish, qof la xumeeya miyaa? Qof wax laga sheego nacla aabaha ku yaal. Abaayo, gabar le wax kaa sheegtay haa, naga xumaanin, mid lee naga soo fakaday haa. Gabdhuhu weligeeday kala masayri jireen, caadi waaye. TikToka shaxshaxdaada, shacnigaaga, hadalayntaada iska badneed. Marka gabar kale lee kaa masayrta walaashay. Yaa. Ya.
Baala.
Marka guuleyso.
Samaacadda Taleefanka, samaacadda taleefanka qaata, laguma maqlee.
Boqoradeenaa tahay in adeer hore u soco. Gabadha TikToka ugu shidan, ugu quruxda badan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Qof dadnimo leh, asxaabnimo leh, qiimo badanaa tahay. Hore u soco. Hadal cunug yar uu ku yirina oo shalay mataqaanaa dee weelkaaga wax ku siinaysay macno badan ma kuu samaynaayo. In adeer macaanto noo sharfanid, nagana raalli ahaw. Mataqaanaa dee boqoradaa tahay, boqoradaa tahay, ma fahanta? Ay nagama geysid.
Thank you, Gariiqan.
Guuleyso, guuleyso. Waraa Jacaylow iyo Black Mamba, Black Mamba eh.
Waa waana arkay, waana arkay Landheer, falqadaadana waa arkay.
Wargariiqaan waa ku salaam
Aya.
Hadda maleeleega ma jeertale, wax naga soo sheega maani, wax kale ma jiraan.
Maya, maya, Majeerteen ha lagala leexdo. Majeerteen waxa waaye waa qabiil gaana. Aniga waxaan raalli ka ahayn niyo dadku sideeda qofka waxaa celiya dadnimada. Aniga inaanan maaragtay carrada ku warwareeginoo qabiilada kale iyo maamulada aanan aadin maaragtay. Waxaan diidaa aniga shalay dadaan u martiyey wax kama soo sheegi karo. Waa gunnimo. Dadka haddaad kuma sharfaan gabdhahooda, cuqaashooda iyo culimmadooda iyo madaxdooda waxba lagama sheego. Hadday dadku marba ay ku sharfaan oo ay ku soo dhoweeyaan, madaxa la saartaa. Qofka caqliga leh ee ragga ah wuu gartaa intaa, laakiin ka gunta ah maalinba wuxuu ku aqli yahay kuwa uu qada siiya. Waa qof qadada iyo maalintaa wuxuu cuno ku aqliya, ma garanaysa?
Taas waa meesha wax ka cuno oo ku aqliyaasi.
Haa, yaa wax isiiyaa la dhahaa. Maalinba meesha uu jooguu yahay waa jirjiroole. Jirjiroolena ninka ragga inuu noqdo ma ahan. Ninka ragga waa ninka geesiga ah ee yaqaana qofkii abaal u gala, ee yaqaana qofkii shalay wanaajiya, ee yaqaana shalay qofkii xabadka u garaacday. Beela shalay waxay ahayd gabadhaas markuu magaalada tegay naagtii xabadka u garaacanaysay, gabdhihii iyo dadkii u caayay kula kala dhimanaysay.
Gadaasheeda gelisa wallahi.
Walaalaheed kula kala dhimatay, tolkeedii iyo saaxiibadeeda iyo dadkii ay Xamar la joogtay kula kala dhimatay, shalay saa gacanta u haysay ahayd. Marka inuu maanta hadduu xitaa gabar Murursada wax ka sheegayo, Beella inay ugu dambeydaa la rabay. Haddayba dhaceysaba inuu Beelo ay noqoto qofka ugu dambeeya inay wax ka sheego, horta qaladayba ahayd. Laakiin Beella inay ahaato gabadhii koowaad wax ka sheegayo ma ahayn. Waxaa weeye marka dhalinyarada aniga waxaan siinayaa dardaaran intaasa. Aniga rag wax la gogoostaa, media ka hadlaa, weligay gabar kuma tubaraacin. Waa iska ilaaliyaa ninka ragga.
Weligay ma arkin, ma arkin.
Adiga ayaa isdhaawacay.
Adoo gabar weligaa wax ka sheegaya ma ku arkin.
Wallaahi uguma tubaraaco, aniga gabar kuma tubaraaco. Gabadha saas ii yeeshay, war gabadhan kuma tusin shalay, kuguma baran Majeerteen ahaan, adigana Murursada ahaan kumaada baran. Shakhsi to shakhsi asxaabnima isku barateen. There's no way aa qabiil ugu soo qaadatid, ma garanaysaa? Waa gunnimo tii ugu dambeysay. Boqolaal qofaan isqabanaa, dadaan isqabanaa, weligay gabar tusaale kama dhigan. Laakiin asaga waxba iskama hadlayn, wuxuu wax ka hadlayay naftiisa. Biri gabar sawir la galaysaa la arag, gabaruu meel la tagayaa la arag, because gabar kasta biri wuu usoo fadhiisanaya, asagaa isdhaawacay, ma garanaysaa? Beella marka inay boqoro taana waxaa kuu daliila hal kelimad lee la dhahay. Fiiri maanta qolkeeda waa kana, everybody sorry uu leeyahay, 40,000 oo qof aad daawanayso. Cilaanka fiiri, dhoola cadaynta fiiri, maxaa ka hadlaysa? No way, waxaa cunay, maxaa intaa yeel? Nin wax cuna maba sheegaba, wax cuntugi karaa wax sheega, waa iska lugeeyaa magaaladiisa u maraa meeshaan marka nin caadi.
Maxaa u sheegayaadi? Nin ragaa bilaahi kaa dhiye wadadaas.
Waxaas wax weyn ba heshiis leh waaye. Nin wax cuni kara wax weyn lama ahan, heshiis waaye walaalkee. Laakiin adiga inaad samayn kartaa ka horreyda, taas waa dhibka.
Midda kale, waxaa maqlay Nairobi hadda in wax la hubiyaa la rabaa, gabdho badana usoo daateen, warkii waa laga shakiyey.
Yaqaan wallaahi oo bilaa talaa qooqaagu saaran yahay gurigiisa. Intaa muuqaalka dawaan maybe 2 saacadood gurigiisa waa joognaa ama saacadii bar. Xataa gabadhi waa la shukaansadaa, waa la isku dayaa xatee, mogtahay in case adi isku day ma dayin, xatee nin rag camal xatee iima shukaanta, iima soo aadin. Wallaahi oo bilaahi oo talaa ku dariiqaan, wallaahi 2 hours oo gurigiisa ma joogin, wallaahi oo bilaahi oo talaa xatee isku dayin.
Gacan sii laabanaysa iyo waxba male, wax sii dhaqdhaqaaqaya iyo abaay, wallahi waa shidan tahay.
Maba yaqaana waxaas, xatee ma isku day macaadalahi waxaa ka go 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 aa ka hadlaya.
Subxaan Allah, maba yaqaanin.
Beela been ma sheegto.
Maba yaqaanin.
Beela been ma sheegto, anaa og, been ma sheegto beela waa.
Beela maafi been ma sheegto mowt.
Been mama sheegto, anaa ku dhahay beela maafiya haddii la rukubsaday waa la rukubsaday ku leedahay, laakiin haddaysan jirin runtay sheegay. Wataa waxay taagan tahay aniga ninkaas iyo asaga laba xaliima ahayd miya macnaha?
Wallahi yaqaan jabar in la soo wado, la soo wado, anigaa si dhakhtariin noola geeyo, anigaa si qofka fikira in la arkaa rabaa. Yaa waay, si kale maku qancayaan.
Hee.
Hadda waxaa leedahay labadeena asigaaba bikre aheenbo, anuu gabar ahaa bikre.
Walaa waxaan ku qanacsanaya aniga xaadir waa taagana, anytime soo bood, hadda soo bax, dhakhtaraa la geynaa, kor iyo hoos waa laga fiirnaa, asina waa la fiirnaa, anigaasi labadeena qofka bikre in la arkaa rabaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ogolahay challengegaas lagu soo bandhiga, bal qaado bal. Gariiqan arrintaa waxaa ka
Wiilkaasi la soo wada.
Way adkaatay arrintan ee 800-na ku tuura beelaha u dabadegaynaa.
Ha walaahi waxaa kulli wax lay ka dhiman.
Guys, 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 Hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara.
Midda kale, gabadha shaashada ka qurxiya noo ribaadiyaalatiin macani mursadahan faqrigaan la yaabay gabadhanaa fadhido oo laandheera
Maya, maya, gariiqaano akoon.
Okay, abaay, iska dhaaf.
Okay guys, hal mar, hal 800, 800.
Gariiqaanow.
No, waa iskala bixin rabay, libaaxan fasixi rabay, no.
Gariiqaano, wixii loo diri lahay aniga haliisoo diray, anaa u diray.
Wallaahi bilaa ya.
Wixii loo diri lahay aniga haliisoo diray, anaa u diray.
Hambalyo beelama fiisa wada qor 800, hal mar shaashada.
Ambali, ambali walaashay qurux badan.
Sug, sug, sug. Waxayna ka imanaya.
Maam, way gashay, way gashay, way gashay, way gashay, mar hore gashay.
War sii wada, sii wada. 41 ku joogtiine, what the hell, waaba inuu saacadan 820,000 inay sii joogtaan ay ahayd be.
Waa galay 800 waa galay.
Anigana gacanta i saara, anigana gacanta saara, Black Mamba.
Yaa lagu qaaday war shamsigaas?
Hoyda Black Mamba lagu qaado.
War bal ama balaago cid ku falow garanaysa mala ruuriye.
Ah, orwaare. Hal mar gacantana Black Mamba saara insha Allah.
Ruru waa gabadhiis saddex aroos magaalada Muqdisho loogu dhigay, alla wuxuu laan dheeraysanaa.
Qolkii
Hello, waa ku salaamay saaxiibkii, shan aroos waaye.
Shan aroos ah.
Anaa ku
War naagi nin qooqan baa nawaalay annagoo aroos u dhiganaya.
Fiirka koowaad meherka ma xasuusin.
Meherka kow.
Meherka macnaa soo doonashada xaflada ahayd, macnaha anaa jooga kaas maana kan labaadkii.
No, meherka.
Mida Sweden anaa sheegaayo
Meherka idinkuna waad isku dhacsanaydeen, aniguna ma joogin.
Maya, maya, meherka waa isla joogne, meherka ma isku dhacsaneen.
Ani kaligaa jooga be ku yiribo tan.
Meherka.
Jisweer.
Gabadhee.
Haa, meherkayga.
Garyaqaanow.
Dee ani meheraa dhigtamo Sweden labo.
Abti ma aan maxaa la dhihi jiray, ma 600 ugugu tuuro, maxay kugu haystaa dadkan?
Ruru waxaa soo qabataa Liibaan Xaaji soo qor, Liibaan Xaaji soo
Aniga balaagaa baniyo koombay ag dhiganayo balaag mataqaadi libaaxa igu dhacaya 600 haddaa 600 igu tuurtiin
Liibaan Xaaji
Ubax soo dir dee Ubax, ubax.
libaaxa igu dhacaya.
Liibaan Xaaji ubax soo dirso.
Libaaxa jiyo ma joogo.
Joogo Liibaan Xaaji soo qabto.
Sii daada libaax niyo, libaax xajiyo ciyaantan maba arag untaada niyo nacla kaa waaye.
Ruru haddaa moderator hayso maya.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Anaa u diray, anaa u diray.
Ah, libaaxyo waa loo diri lahaa guys, ee akoonka beelo waa ka hadlaysaya, ma fataa akoonka
Princess leeyahay.
Waraa aniga 600 maa gelidiin.
beelo waa ka
Ee beeli cibaxilkii ee haystaa.
Yaa Prince
Aad uga xumaa wallaahi.
Waa ka xumaay maa laba libax u dirno.
Gabar gaaliya boqoradeyda, war gabadhaan ka fogow, libax uma baahne.
Laba libax u turno arooska dartiiyo farxadda.
Ina adeerkii. Libax ma baahna Maxaa la lahaa?
Waa u baahan tahay.
Jeclisaas.
Qoftan oo aroosyada badan dhigatay yaa waaye? Qoftan aroosyada badan dhigatay aan arkay aawe? Waa iga waalidsan.
Agteeday fadhisaa, agteeday fadhisaa.
Maxaa waaye arooskan marka?
Shan aroosaa dhigte. Gariiqaan waa iga maseersan tahay ah.
Arooska qarniga no.
Soo fiirino, soo fiirino.
Walaashay aniga
Adina shan aroos, oo shan aroos in lagu dhigo waayo.
Maya, aniga adiga is aroosayna beelo.
Black xalay aan sababta leecayna ogaadaa rabaa wax game maa dheelaysay, maxaa dheelayseen?
Sidaan ma dad
May waa
Balaag
Balaag maanta ka dambeeyay xalay in lagu caayo.
Ani waa kusasaba, aniga inta ku soo waco aan kusasabaan ku leeyahay inaad yartayaa tahay, boqorada Muqdisho aad tahay.
Balaaga ku hordhigay. Maxaa dhacay? Luuqu kusasabaysaa hadda inta kusasab ku raaligeli gabadha raali naqanay gabadha adaa hordhigtay.
Horta dhibku wuxuu ka jiraa, dhibku wuxuu ka jiraa ee dhibku ka yimi ma taabana barto dhibku ka yimi ubucda haddii loo dhaadhaco qofku inuu qof caya waa qalad, laakiin qofka ku hordhiga waa balaag.
Ma waxaa leedahay qooqaaga macnaha mishinkan balaagaa ka dambeeyey?
Maya, mish wixii dhacay ha dhacaanu, qof afxun baa gabadh caaya, si kastoo gabadh laga hordhiga ma caayayo, laakiin ninkaana gabadha ninka hordhigay magaceedu soo qaaday, moogtahay?
Wallaahi.
Asaguna garaad iyo raganimo ka kaxaysa ma uusan yeelane.
Wallaahi asaa hordhigay.
Muxuu dhahay?
Asaguna garaad iyo wax ka kaxeeya ma uusan yeelane. Sababtay u leedahay bikra maaha baa ka sala na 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 gacantiisu baa kusoo dhacday yarayda bidixda ahayd, bala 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 bala.
Waa iska matagay.
Waa ma tagay.
Warriyo qooqaaga waa waa ka dhiqays.
Maxaanu ku samaynaa? Waa kaase inaadeerkeena waa hordhigay.
Jooji waa gara waaye.
Gabadhii kalena way soo boodayuun. Maxaa beele ka sheegaysaan?
Ha.
Qodha iyo xerada maxaa beele ka sheegaysaan? Luusiina oo dagaalantay oo magaca Ashraaf uga baxday oo hiil gashay oo rag isdileen oo dad baloogtay oo ehelkeeda dada baloogtay oo usoo fadhiistay kuri dhilaata ma diidaa lagu dhahaa. Haye, maxaa beele ka sheegaysaa? War waxaad ceeb u taqaan dad bay caadado tahay. Ninkan dhalinyarta inan kastoo sawir la gasha wuu caayaa, dhil lagu tilmaamaa. Inan kasta oo la istaagtan dhil ku tilmaamaa. Maalin kastuu magaalada yimaadana raalli ahaado dadka dhahaa. Annaga ugu horreynay dadku shalay lahaa raalli ahaada. Muqdisho markaan kuri car soo baxo banaanka soo istaagna wuu yiman waaye. Hadda Kenya markuu tago ka soo ballaadhiyey.
Ninkaas waa fashilmay.
War muslim miya ku Muslim miya?
Ninkaas niyo waa fashilmay.
Aniga gaala ahay, gaal hadaa jabri.
Maya, beela fiiri arrintaa maxkamadee u dhaceysa fideoga waa haysanaa moogtahay.
Maya.
Haddaa raali ahay qaata, war aniga muslim miyihi, aniga diinta gaaladaa wataa, haddaa ani raali ahay qaataa ku dhahay muslim miyihi.
Ma.
Before iyo after ay keenayaan beela ma joogtid.
War wallahi.
Ani wax kala arkay qooqaaga.
Maxaa kuu dhacday? Waa waalantaaba jecel.
War maya, wax kala arkay.